الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsi cusub oo ka mida duruusta kitaabkeenii Cumdat Alaxkaam ama Alcumdatu fi Laxkaam, waana darsigii 16aad, soo maha? Nacam, waa darsigii 16aad. Caawa ay tahay 23kii shahrullahi almuxaram 1447. Kitaabu siyaam ayaynu bilaabi doonaa in sha Allahu caza wajal. Inta kitaabu siyaam aynaynu gelin, laba meelood baan baraarujinayaa oo iska tatiimatu lfaa'ida ah. Maalan xalay waxaynu maraynay qodobkii ku saabsanaa Alcabaas oo nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, in waxa weeyaan sekadii la yidhi wuu diiday, oo markii loo diray waxa weeye sekadii uu bixin waayey. Marka waxaynu sheegnay inay suurtagal tahay ama awjuh kala duwan culammadu ay tilmaameen raxmatullaahi calayhim sekada muxuu bixin waayey. Marka waxaa ina seegtay ka faa'iide ahaan inay ku sugan tahay fii Jaamici Tirmidi ama fii Sunani Tirmidi in uu saynu xalay tilmaannayba inuu sekada sii hormariyey, sekada in uu sii hormariyey waynu sheegnayba, subxana Allah. Laakiin waxaan filaya Tirmidi un baanan odhan baan filaya, intaasaanu ka tegay. Marka calaa kulli xaal Alcabaas radia Allahu canhu ardaah sekama diidin, laakiin 2 sano ayuu sii qadimay. Waana ta nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: fahiya calaya wa miluhaa, zakada iyo mid la midaba anay isaarantay inaan ka bixiyo. Yacni wuu ii keenay, waan ka hayaa, 2 sanaan ka hayaa. Kitaabu siyaam waxa uu kitaab u yahay ama sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatullahi waasica u baabaystay axaadiista ku soo arooray soonka. Soonku waa tiir ka mida tiirarka islaamka. Tacriif ahaan waxaa la yidhahdaa alimsaaku can almufatiraati maca niya, qofku inuu ka af haysto ama uu ka af xidhnaado mufatiraadka iyo waxyaalaha jebinaya soonka, maca niyati, iyadoo niye waxweeye lala qabo, min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashams, laga bilaabo qoraxdu markay soo baxdo ilaa qoraxdu intay ka dhacayso. Alimsaaku can almufatiraati maca aniyati min tuluuci alfajr ilaa guruubi ashams, kaasaa la yidhahdaa soon. Marka alimsaaku can almufatiraat, haddii qofku waxyaalaha wax aafuriyo oo keliya qofku ka afxidhnaado, laakiin niyo aanay jirin halkaas oo qofku aanu niyeysanba, maalan tusaale ahaan qofkaasi wuu mashquulsanaa maalinkaasoo dhanba, ama qof xanuunsanaya buu hayey, cuntada ma xasuusanba, qoraxdu markay dhacday buu Allah oo ilaa saaka wax alle waxaan cunaya ma jirtee, soonu ma jiro sheekh. Inama alacmaalu binniyaat. Min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashams, laga soo bilaabo qoraxdu markay soo baxdo ilaa inta ay ka dhacayso. Waxaad tidhahdaa waagu min tuluuci alfajri ilaa inta waagu uu beryayo ama waagu uu soo baxaayo ilaa inta qoraxdu ay dhacayso. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: laa taqadamuu Ramadaan. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: laa taqadamuu Ramadaan, Ramadaan akala hormarina oo aka horaynina oo akala horaynina bisawmi yowmin, maalin inaad sii soontaan, walaa yowmeyn, ama laba cisho oo Ramadaan ka horeeya, ilaa rajulu, nin mooyaane, kaana yasuumu sawman, hare u soomi jiray soon uu caado u lahaa, falyasumhu, kaasi ha iska soomo, ayaa nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu diidayaa qofku inuu soomo Ramadaan oo aan soo gelin soon iska ixtiyaad ah oo odhanayo cibaadadii baan doonaya inaan kusii dadaalo si aanay waxba ii seegin ama aanay waxba ii dhaafin, aan sii soomo. Weliba si gaara xadiid Camaar ibn Yaasir radia allahu canhu ardaah dakarahu Albukhaariyu tacliiqan, si gaara waxaa nabigu u xusay calayhi salaatu wasalaam maalinka loo yaqaano yowm shaki, ilaa uu yihi Camaar ibnu Yaasir: man saama alyowma aladii yushaku fiihi, qofka sooma maalinka laga shakisan yahay soonkiisa, faqad casaa Aba Alqaasimi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed buu casiy. Yowmu shakigu waa maalinka la isku qabto ma Ramadaan ba mise Ramadaan maaha, ee tusaale ahaan dadka qaar ay ku sheekaystaan in bishii la arkay, dadkaasi se dad lagu kalsoon yahay aanay ahayn, ku tiri kuteen iyo hadal waxa weeyaan aan tixgelin lahayn ayaa dadka qaar ay ku sheegteen in bishii la arkay. Maalinka yowmu shaki baa la yidhahda. Waa maalinka 30aad ee bisha Shacbaan ee la isku hayo caawa ma bishii ma 29 bay ku dhammaatay oo Ramadaan caawa kow, mise Ramadaan caawa waa 30 oo habeen dambe Ramadaan kowt, mise Shacbaan caawa waa 30 oo habeen dambe Ramadaan kowt.
Maalinka noocaasa in la soomaa waa shay muxaram ah oo aan bannaanayn, yowmu shaki baa la yidhahdaa. Waxaa lagu soomi karaa un waa war cad oo Ramadaan way bilatay. Ramadaanna waxay ku bilataa sida xadiiska soo socda uu tilmaami doono, ama 30kii Shacbaan oo la dhammaystirto, ama Ramadaan oo bishii ay bilato oo toos loo arko. Xadiiskani markaa waxuu radinayaa ama uu tilmaamayaa inuu daciif yahay xadiidka kale ee Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa uu soo wariyey, asxaabu sunankuna ay soo wariyeen, ee tilmaamaya in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu. Shacbaan haddii bartamahaba ay gaadhaba, haddii ay kala waxa weeyaan hadday dhexda gaadho Shacbaan oo nisfu Shacbaan aad gaadhaan, falaa tasuumuu, asoomina, ayuu xadiiskaasi tilmaamaya. Xadiidka rawaahu alkhamsa, Musnad Imaam Axmedka iyo afarta sunan ayuu ku jiraa, laakiin culamadu waxay tilmaameen sida alimaam Axmed inuu yahay xadiidun munkar, xadiid aan sugnayn. Waayo, yaa ii sheegaya sababta xadiidkaasi uu ku yahay xadiis daciifa oo aan sugnayn? Xadiiska tilmaamaya haddii Shacbaan ay dhexda ay marayso ama dhexda ay gaadho oo 15-ka Shacbaan la gaadho asoomina, sideebaa xadiiskani uu u daciifinaya xadiiskaa kale oo u tilmaamaya xadiiskaasi inaanu sugnayn? Man yambari Shacayb Cabdiraxmaan, masha Allah, aad buu jawaaba. Ya qaabku u diidayo xadiidkan ama xadiiska kale u daciifinaya waa qaabkee? Ka kalena muxuu kutusinayaa? Ka kalena wuxuu diidayaa yaa halkaa kasii qabanaya? Ayo Axmed, maalin ama laba maalmood. Ka kalena muxuu diidayaa? 2 usbuuc. Ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu, 15-ka Shacbaan wixii ka dambeeya ma soomi kartaan. Wacalaa hada shaaficiya, aima shaaficiya waxay qaadatay xadiiska. Aimatu shaaficiya raxmatullahi calayhim, muctamadka madhabka waxa weeyaan madhab imaam Shaafici waa in aan la soomi karin oo ay xaaraan tahay in la soomo 15-ka dambe ee Shacbaan. Laakiin xadiiskan wuxuu kutusinayaa maalin iyo laba cisho in baa lagu diiday, laakiin 3 cisho waad ka hormarin kartaa, 4 cisho waad ka hormarin kartaa, 5 cisho waad ka hormarin kartaa soona. Yacni Ramadaana weli aan bilan oo maalin iyo laba cisho wixii ka badan inaad iska sii soomi karto ayaa xadiisku kuu banaynaya. Marka xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa Shacbaanba haddii 15 ay gaadho soonka albaabkiisu inuu xidhmaayo. Xadiiskaas marka xadiid sugan ma aha. Qaala alimaam Axmed ibn Xambal wuxuu yihi xadiidun munkar, xadiis sugan ma aha, xadiidkaas waa xadiid munkar buu oo saxiix ma aha. Marka xadiidka saxiixu waa kan waxaa la diidaya un maalin ama laba cisho inaad Ramadaan aad ka hormariso un baa la diidaya. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma, nabigu wuxuu ka soo reebay alayh salaatu wasalaam ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Qof baa tusaalahaan wuxuu caado u lahaa inuu khamiis walba uu soomo. Bishii baa la yidhi war bishii caawa ma bilata, markaasaa la baaray, markaasaa waxba la waayey. 30kii Shacbaan ayaa wuxuu ku beegmay maalin khamiisa. Saaxiibkeenna jazaa allahu khayran wuxuu yaqaanay soon caado u ah maalinkaa khamiista, wuu iska soomaya isagu, way u bannaantay, isaguu soomi karaa. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka ilahay wuxuu yidhi: إذا رأيتموه, haddaad aragtaan bisha Ramadaan, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan Shawaal, hu'daa labaad waxay noqonaysaa bisha Shawaal ama soonfur, faaftiruu, aafura. Fain gumma calaykum, haddii la idinka qariyo oo daruur iyo wax noocaasi meesha ay timaado oo la arki waayo bishii Ramadaan, faqduruu lahu, u qadara ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, u qadara. Marka lafdiga faqduruu lahu waa lafdi mujmal ah, waa lafdi duuduuban. Marka u qadara, marka maxaa la samaynaya? Riwaayada kale ayaa sii fasiraysa ama xadiiska kalaa fasirayo, faakmiluu ciddata Shacbaana 30, tirada Shacbaan 30 ka gaadhsiiye. Marka faqduruu lahu, u qadara waa lafdi yani macnihiisu uu ballaaran yahay, waxyaalo badan buu aqbali karaa, laakiin faakmiluu ciddata Shacbaana 30, 30-ka Shacbaan dhamaystira baa nabigu yuri sala allahu alayh alih wasaxbi wasalam. Marka Ramadaan waxay ku soo gashaa laba qodob mid un: ima waa in la arko bisha Ramadaan, wa ima waa in laga markhaati kaco oo qof muslim ah oo cadliya oo cadaalad leh waa in uu ka markhaati kaco inuu arkay bishii Ramadaan. Bisha Ramadaanna waxyaalahay la gaar tahay waxaa ka mid ah soo geliddeeda waxaa ku filan hal qof baa ku filan, baynamaa bilaha kale oo dhan soo geliddeeda waxaa loo baahan yahay laba qof, rajulayni muslimayni cadlayni ayaa loo baahan yahay.
Laakiin bisha Ramadaan yada waxaa ku filan, yakfii fii ru'yatiha shaksun waaxid, hal qof baa ku filan. Sababtu maxay tahay? Waayo qofkaasi danniga haalibka iyo malaha miisaanka badan been ma sheegayo. Waayo aragtida bisha la arkayo, qofka odhanaya bishii Ramadaan baa bilatay oo aan arkay, macnaheedu waxay tahay waajib baynu isa saaraynaa culus. Marka waajibkaa qofku ma ka been sheegayo. Laakiin bixidda bisha, haddii Shawaal nin muslim ah oo cadli ah oo aynu ku kalsoonnay oo weliba caalim ah oo yidhahdo bishii waan arkay keligii oo cid kale aanay raacin, laga dhegaysan maayo. Waayo waxaa la iska ridayaa waajib ina fuuray oo ah bishii Ramadaan oo asalku ay tahay berri inay tahay 30. Marka qofka sheegtay yidhahdo bishii Ramadaan baan arkay, waa in maxay uu noqdaa? Waa in laba markhaati oo cadaalad leh, waa in hawsha noocaas ay ka markhaati kacaan. Marka soo duuduubo, bilaha oo dhan laba markhaati baa loo baahan yahay bishaasi inay bilatay, ilaa bisha Ramadaan mooyaane. Bisha Ramadaan waxaa ku filan hal qof oo muslim ah oo cadaalad leh baa ku filan. Axaadiis baana ka ansaxday nabigeena alayh salatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bin Cabaas, nin acraabi in nabiga u yimi alayh salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, bishii baan arkay. Nabigu wuxuu ku yidhi: atashhadu an laa ilaha ila Allah, muslim ma tahay? Bal ashahaado. Atashhadu anna Muxameda rasuulullah? Qaala nacam. Qaala faadin ya Bilaalu an yasuumuu gadan, Bilaalow dadka waxaad gaarsiisaa berri inay soomaan. Xadiidkan iyo axaadiista la midka waxay kutusinaysaa in hal qof bisha Ramadaan soo geliddeeda uu ku filan yahay. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: tasaxaruu, suxuurta buu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam, faina fi suxuuri baraka. Fi suxuuri iyo fi saxuuri, marka haddii la damiyo, fi suxuuri waa ficilka qofku uu samaynayo, waa cuntada uu qofku cunayo suxuurta, cuntada laftigeeda la yidhaha assuxuur oo damo ah. Haddii la fatxiyo assaxuur la yidhaahdana waa cuntada ama waxa weeyaan waa waxa qofku uu ku suxuuranayo. Suxuurta laftigeeda ma ficilka qofku samaynayo ma, waa waxa cuntada qofku uu ku suxuuranayo. Marka assuxuur waa ficilka qofku uu samaynayo, assaxuurna waa cuntada qofku ku suxuuranayo. Marka labadaba waa loo dabdiyey xadiidka, fa ina fi suxuuri baraka iyo fi saxuuri baraka. Xadiidkan nabigu alayh salatu wasalaam wuxuuna faraya in la suxuurto. Suxuurtuna waxay ka mid tahay sunnooyinka, waxay ka mid tahay soonka ee weliba nabigeenu alayh salaatu wasalaam uu saxaabadiisa uu faray, oo amar baa nabigu alayh salatu wasalaam uu ku bixiyey in la suxuurto. Laakiin amarkaasi waajibnimo ma aha, oo amarkaasi ma aha in macnihiisu ay tahay inuu waajib yahay oo qofka hadduu khilaafo uu ku dambaabayo. Fahada alamru laysa lilwujuubi biijmaaci ahli alcilmi, biijmaaci culamaai muslimiin. Culamadu waxay ku kulansan yihiin in suxuurtu inaanay waajib ahayn baa culamada muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin. Waayo waxay inoo iman doontaa axaadiis loo yaqaano axaadiis alwisaal. Alwisaal waa xidhiidhinta soonka la isku xidhiidhiyo oo bilaa suxuur iyo bilaa aafur midnaba waxa weeyaan qofku aanu isticmaalin, laa suxuur walaa aafur, wisaal baa la yidhahdaa. Nabiguna wuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna way sameeyeen, inkastoo nabiga uu ku gaariyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin waynu gaari doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alla suxuurto, suxuurta baraka ku sugan. Barakadaasi noocyo badan bay noqon kartaa. Cuntada qofku uu ku suxuuranayo waxa qofka ay ku kaalmaynaysaa Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa iyo taacadiisa, oo qofkii wuxuu firfircooni iyo awood qofkuu helaya inuu Ilaahay subxana wa tacala uu caabudo. Waxaa kale oo ku sugan barakaadka ku sugan waxaa ka mid ah ana almutasaxira laa yamallu min icaadati siyaam, inaanu ka daalaynin qofkii inuu soonkii uu soo celceliyo oo soonkii qofku uu xiiseynayo uu jeclaanayo. Wa minha althawaabu alxaasil min almutaabaca, thawaabka iyo ajarka waxa weeyaan mutaabacada, raacidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam in la farsoomay, barakada ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah aakhiruleylka qofku marka uu kaco, waqtiga uu suxuuranayo, oo waqti la istikfaarsado oo Ilaahay subxana wa tacaala la baryo oo Ilahay dembi dhaaf la weydiisto ah, barakaadka ku jira bay ka mid tahay suxuurta. Oo qofku suxuurta marka uu kaco Ilahay buu subxana wa tacaala baryaya, dunuubtiisii buu Ilahay subxana wa tacaala dembi dhaaf uu ka dalbaya. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Sifaadka dadka muminiinta wan wanaagsan waxaa ka mid ah waqtiyadaa suxuurta inay waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiisanayaan. Haddaba suxuurtu waxay ka bilaabmaysaa goorma? Waqtigeedu wuxuu ka bilaabmayaa goorma? Dadka qaar baa waxay caado u leeyihiin intuu casheeyo ayay odhanayaan cashadaas aniga suxuur iya. Suxuurtii ma noqonaysaa cashada qofku ku casheeyey? Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, ma noqonaysaa? Oo suxuurta cashadaa qofkuu ku casheeyey habeenkii, iyadoo weli habeenkii bartamihiisa xataa aanu gaarin ama habeenkii aanu kala waxa weeyaan waqti dambe xataa aanay gaarinba, habeenkii ama fiid la joogo ama habeenka bartamihiisi la joogaba dhe, ma noqonaysaa waxaa qofku uu cunayo suxuur qofka ma u noqonayaa? Nacam, mawlid hadduu niyeysto, niyadun baa ka xigta soo maa? Yaa kale marka suxuurta marka waxaad leedahay waqti gaara markaa ma laha. Nacam, yaa sheekh, waqtiga Waqtiga suxuur waxaan doonaya waqtiga suxuurtu goormuu bilaabmaya, goormaa la odhanaya qofkaas wuu suxuurtay, waxa uu cunay wuxuu noqonayaa suxuur. Ayib, wabnu Xajar cala albukhaariyi dakar maa bayna kaadibin wa saadiqin saxar. Wabnu Xajar cala albukhaariyi dakar, alxaafid ibn Xajar sharaxa Bukhaariga wuxuu ku sheegay maa bayna kaadibin wa saadiqin saxar, labada waaga kaadibka ah iyo waaga saadiqa ah inta u dhaxaysa waqtigaasaa ah waqti suxuur ama waqti saxar. Wabnu Xajar cala albukhaariyi dakar maa bayna kaadibin wa saadiqin saxar. Marka waxaynu odhan karnaa waa inta waaga subax ee eedaanka labaad saacad ka hor taqriiban waqtigaasa wuxuu noqonaya waqtu saxar ama waqtiga suxuurta, waa soo dhowaadka weeyaan. Marka waagii labaad waxa weeye ama waagii saadiq ahaa ee runta ah uu dhow yahay, waagii subaxu marka uu dhow yahay taqriiban saacad baa la odhan karaa. Saacad waxa weeyaan ka hor wixii saacadda dhexdeeda wixii qofku uu cuno ayaa noqonaya suxuur. Laakiin qofka kowda wax iska sii cunay ama 12kii buu iska sii cashay ama waxa weeyaan 11kii markaas buu leeyahay waa suxuur. Jazaaka Allah khayr, yani waa soonkaagu ka ansaxayaa oo niyadu way kuu gelaysaa niyadii soonka, laakiin waxaad cuntay ma noqonayo suxuur. Waxaad noqotay waxa aad cuntay ma noqonayo suxuurtii, fa ina fi suxuuri baraka. Sidaa awgeed nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu fari jiray an yuakhiruu asuxuur, suxuurta dib loo dhigo, wa yucajiluu aliftaar, aafurkana in la dedejiyo, suxuurtana in dib loo dhigo ayaa ka mida sunnooyinka soonka. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، wuxuu nabigaanu la suxuurana. Uma qaama ila asalaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii subax ayuu nabigu u kacay. Qaala Anas bin Malik wuxuu uhi qultu lizayd ibni Thaabit waxaan ku uri kam kaana bayna aladaani wasaxuur, imisa u dhexin jiray eedaanka iyo suxuurta nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qaala qadru 50 aayatan, in 50 aayadood la akhriyo. Macnaheedu waa maxay? Waa waaga unbaa nabigu iska ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. 50 aayadoodda waxaa la akhriyi karaa 15 mirir. Yacni waqtiga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu joojin jiray suxuurta iyo waqtiga Bilaal uu addimi jiray waxaa u dhexayn jiray maqdur ama qadar la akhriyo 50 aayadood. Waxaa ku sugan saxaabadani ridwaan ullahi caza wajal calayhim, yani baciidan can isiyaam, inagoo soonka in yar ka baxayna, waxaa ku sugan yani jacaylka ay jeclaayeen qur-aanka, waxaa ku sugan farabadnida qur-aanka ay akhriyi jireen iyo sida qur-aanku ugu xisaabsanaa. Yani iminka hadda waxay wax ku xisaabinayaan xagga aayadaha. Wuxuu ku leeyahy maxaa u dhexeeya talow waxa weye adimaada subaxa iyo suxuurta nabiga alayh salatu wasalaam? Wuxuu ku leeyahy in 50 aayadood la akhriyo. Marka inay qur-aan badan ay akhriyi jireen oo ay garanayaan 50-ka aayadood waqtiga lagu akhriyo, 100-ka aayadood waqtiga lagu akhriyo ayaa ku sugan. وعن عائشة أم سلمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي كان يدركه، نبي عليه الصلاة والسلام waxaa soo haleeli jiray ama soo gaari jiray alfajru waaga nabiga soo haleeli jiray calayhi salaatu wasalaam ama soo gaari jiray. Wa huwa junubun walxaal huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam junubun min ahlihi, uu janaabo qabo nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ehelkiisa uu ka janaabo qabo, yacni janaabada nabiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam xagga ehelkiisa ay kaga dhacday. Uma yakhtasilu, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa iska meeran jiray, wayasuumu waanu soomi jiro, soonkaa nabigu waa dhamaystiran jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa ku sugan qofka soomaya haddii habeenkii tusaalaan reerkiisa uu u tago oo jimaac iyo galma ay dhacdo oo waagii uu baryo isagoo weli aan ka meedhan, soonkiisu inuu saxiix yahay oo qofkuu meedhanaya un salaadiina waa tukanaya, soonkiisaasina saxiix buu noqonaya. Marka in waaguu beryi karo qofki isagoo janaabo qaba ayaa ku sugan. Halka ay yidhaahdeen wahuwa junubun min ahlihi, laba dariiqun baa qofku uu ku helaa janaabada, laba dariiqo mashruuca, laba dariiqo mashruuca baa qofku uu ku helaa janaabada. Mid waa jimaac iyo galmada ehelkiisa qofku u tago, midna waa inuu ku helo ixtilaam ama hurdo. Marka wahuwa junubun min ahlihi waxay meesha ku saaraysaa ixtilaamka, oo rasuulladu calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkeenu uu ka mid yahay may ixtilaami jirin. Ixtilaamku waa maxay? Waa camal shaytaan, waa lacibu shaytaan, shaytaankiiba qofka ku ciyaarayo waxaan xaqiiqo ahayn buu qofka uu tusinaya. Marka rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxana wa tacala waa ka ilaaliyey in shaytaan uu ku ciyaaro maskaxdiisa. Marka wahuwa junubun min ahlihi, wadada keliya ee nabigu calayhi salaatu wasalaam janaabo ay ugu dhici jirtay waa in ehelkiisa nabigu uu u tago sala allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam. Waddo saddexaad hadday jirto iyadoo aan mashruuc ahayn oo ah ikhraaju lmani, qofku inuu biyaha iska soo saaro isagu, kaas isagu waddadaasi dee mashruuc ma noqonayso. Labada dariiqa kale, laakiin laba dariiqoo mashruuca ama bannaan ah. Waxaa kaloo lagala baxaya maalan haddii qofkii, haddii tani jimaaci, haddii noocaa hadduu yahay, hadduu qofku seexdo oo doodna uu riyoodo, ixtilaamka hadda aynu sheegaynay, Oo uu waaberiyeysto isaga oo waxa weeyaan weli aan meedhan oo janaabadii aan ka meedhan, iyadana inuu meedhanayo. Haddii la yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isaga oo janaabale baa waagu u beryi jiray, ixtilaamkuna waa min baabi awlaa xagga bannaanshiyaha marka la eego. Marka masalada noocaasa Caaisha iyo Umu Salama radi allahu canhum ardaahuma inoo soo warinaya. Caaisha iyo Umu Salamana waa ummahaat lmu'miniin. Waxaa ku sugan fadliga saxaabadaasi ay leeyihiin saxaabiyaadkaas, iyo in arrimaha gaarka ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisa dhex mara ee iyaga mooye cid kale aanay arkaynin in ay u soo baahin jireen ummadda si axkaam looga qaato. Waxaa kaloo aynu dareemaynaa qiimaha ay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu badsaday xaasaskii nabigu uu qabay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Waayo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam maadaama rasuulka ilaahay uu yahay oo dhaqdhaqaaqa nabigu samaynayo, xarakaadka nabigu samaynayo, ficilada nabigu samaynayo, hadallada uu ku hadlayo, yacni wax kastoo nabigu ku dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam ay tahay sharci iyo diin ay tahay, waxaa loo baahday in dumar waxa weeyaan fara badan nabiga calayhi salaatu wasalaam guryaha ay u joogaan oo ay inoo soo baahinayaan oo ay inooga soo warramayaan xaalaadka gaarka ah ee raggu aanay taalacanayn ama raggu aanay arkayn. Sida awgeed ba Caaisha iyo Umu Salama, labada saxaabiya hadda halkan lagu sheegay, iyo saxaabiyaadka kale fadliga badan ridwaanullahi caza wajal calayhim, saxaabada ragga ah markay isqabsadaan arrimaha noocan ay isku qabsadaan, cidda kala saari jiray waxay ahaayeen Caaisha, Umu Salama radi allahu canhum ardaahuma iyo saxaabiyaad kale ee la midka ah. Weliba laa siyama waxa wax loo dhigay aanu jirin Caaisha radi allahu canha ardaaha, waxay ahayd yani aclam asaxaabiyaat, dumarka saxaabiyaadka gabadha ugu cilmiga aqoonta badan, bal rag fara badan oo saxaabadii nabiga ka mid alayhi salaatu wasalaam way ka aqoon badnayd oo way ka fiqi badnayd oo way ka waxa weeyaan cilmi badnayd, oo Ilaahay subxana wa tacala cilmi badan baa Rabbi uu baray oo nabiga ay ka baratay sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal: man nasiya wahuwa saa'im. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka ilaawa isaga oo sooman oo faakala wax cuna isagoo is-ilowsan, aw shariba ama wax cabba isagoo is-ilowsan, falyutima sawmahu, soonkiisa una dhammaystirto, fainamaa acamahu allah wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Marka xadiidka waxaa ku sugan haddii qofku au ilaawo oo isagoo sooman uu qofku wax cuno ama uu wax cabo, horaynu usoo qaadanay qaacidada nisyaanka, yaa ina xasuusinaya qaacidatu nisyaan ama qaacidat aljahli wanisyaan? Yaa ina xasuusinaya? Man yudakiruna? Aljahlu wanisyaanu yunazilaani almawjuuda mansilata almacduum. Ilowga iyo jahligu waxaa jooga bay ka dhigaan, wax jira bay ka dhigaan waxaan jirin. Aljahlu wanisyaanu yunazilaani almawjuuda mansilata almacduum. Ilowgu wax jira buu ka dhigaa waxaan jirin. Tusaale, adigoo hadda iska sooman baad biyo cabtay adoo is ilowsan, ilowgu biyaha aad cabtay wuxuu ka dhigayaa kaanamaa inaanad cabinba. Adigoo tukanayaad isilowda markaasaad hadasho, ilowgu hadalkaa mawjuudka ah wuxuu ka dhigayaa macduum aan jirin. Yunazilaani almawjuuda mansilata almacduum walaa yunazilaani almacduuma mansilata almawjuud. Laakiin cagsiga maaha oo waxaan jirin ilowgu ka dhigi maayo inuu jiro. Waxaynu ku tusaaleen laba tusaaleynu ku tusaalenay oo salaada. Laba nin baa tukaday oo nina wuxuu tukaday salaadii duhur shan ragcadood, nina wuxuu tukaday salaadii duhur saddex ragcadood. Ninka shanta ragcadood tukaday ee ilow dartii shanta ragcadood u tukaday, ilowgu ragcadda shanaad ee uu kordhiyey muxuu ka dhigayaa? Muxuu ka dhigaya ilowgu? Inaanay jirin. Mawjuudka ragcadda shanaad ee uu sameeyey isagoo is-ilowsan, ilowgu wuxuu ka dhigayaa macduum, inaanay jirin. Laakiin ninka kale saddexda ragcadood tukaday isagoo is-ilowsan ee hadhow la xasuusiyey ee la yidhi hebelow saddex ragcadood baa tukato, ragcad baa kaa maqan, ragcadda maqan ilowgu ka dhigi maayo ragcad joogta, ee qasab waa in qofku la yimaadaa ragcaddii maqnayd. Marka ragcadda dheeraadka ah ee jirta ilowgu wuxuu ka dhigaya inaanay jirin, laakiin ragcadda maqan ilowgu ka dhigi maayo inay jirto ama ay joogto. Marka soonkuna waa la mid. Culamadu waxay isweydiiyaan raxmatullaahi calayhim qodobka ku saabsan jimaaca. Haddii qofkii, hadda xadiisku wuxuu tilmaamay hadduu is-ilaawo oo dadna wax cuno oo uu cabo, hadduu is-ilaawo oo jimaac iyo galmo uu la imaado, soonkiisi ma ka buraya mise ka buri maayo? Yalla ya mashaayikh, ha yuftir wala ma yuftir? Yaqdi aw laa yaqdi? Ma soo qallaynayo mise ma soo qallaynayo? Kafaara ma lagu leeyahy mise wax wey laguma laha? Nacam, Abubakar, yaa sheekh, ma maqlay soo fiihi khilaaf. Maxaa idin weydiiyey hadda? Haddii kolba waan garanaya khilaaf inuu ku jiraan idin weydiiyey, soo maha? Ra'yigaaga markaa waa maxay? Maxay kula tahay?
Axsant. Waxaa la gaar noqday alimaam Axmed ibn Xambal raxmatullahi aleyh raxmatan waasica, wuxuu la gaar noqday in jimaaca ama galmo haddii ay dhacdo qofku isagoo is-ilowsan, ilowgaas inaanu tixgelin lahayn. Axmed ibn Xambal wuxuu ku leeyahay hawshani hawl la ilaawi karaba ma ahaba. Ilowgu wuxuu ka dhacaa wax yar qofku cabay, hurmo yar qofku cunay, laakiin hawl dhan uu sameeyo markaasuu dadna hadhow leeyahay waan ilaaway, wax jira maaha buu ku leeyahay sheekh. Laakiin madaahibta inta kale waxay ku leeyihin Ilaahay subxana wa tacala dadka siduu u abuuray isku mid maahee, dadka qaar baa ilaawi karee, ilowgu hadduu dhaco runtii ay ka tahay waxaan ilow ay ka ahayd cuntada iyo cabitaankaasay la mid tahay. Sidaasaa culamada muslimiintu ay u badan yihiin, ashaaficiya walmaalikiya walxanafiya, saasaana saxsan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم، أنه maalin nabiga la fadhina, إذ جاءه رجل nin baa u yimi, faqaala wuxu uhi ya rasuula Allah halagtu, waan halaagsamay. Qaala maa laka, maxaa kugu dhacay baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxu uhi waqactu cala imra'atii, ehelkaygii waan ku dhacay, yani waan u galmooday, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Wa fii riwaayatin, xadiid kale waxa ku sugan, asabtu ahlii fii Ramadaan, ehelkaygii baan haleelay Ramadaan anigoo sooman. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, qoor aad xorayso ma helaysaa? Addoon ama addoon, nin ama gabarh ku doona waa noqdee, addoon ama addoon aad xorayso ma helaysaa? Qaala laa, wuxuu rasuulka ilahi maya ma hayo. Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam fahal tastatiicu, ma kartaa, an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo sanka isku haya inaad soomto? Ilan adaa ku dhacay dembigii, mar haddaad reerkaaga u tagtay adigoo waxaway sooman oo weliba badheersan, 2 bilood oo sanka isku haya ma soomi kartaa? Qaala laa, ma kari kara buu yidhi. Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam fahal tajidu, ma helaysaa, iطcaama 60 miskiinan, 60 miskiin inaad quudiso wax siiso? Qaala laa, may buu yidhi. Qaala famakata nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu alayh salaatu wasalaam saddexdii qodobba markuu diiday ninkii uri kanna ma hayo, kanna ma hayo, kanna ma hayo, nabigu waa iska aamusay alayhi salaatu wasalaam. Fabaynaa naxnu calaa dalika, annagoo xaaladdaa ku sugan oo sidaa ku sugan, utiya nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin, sallad, fiihi tamrun, timir ay ku jirto. Waalcaraqu almiktal, waa salladaha iyo waxyaalaha wax lagu qaado weeyaan. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam ayna asaa'ilu, ninkii su-aasha i weydiinayay meeye? Qaala ana, saxaabigu wuxu uhi waa aniga. Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam khud haada, kan qaado oo fatasadaq bihi, oodoo kan ku sadaqadayso, kan 60kii miskiin sii. Faqaala rajul, ninbaa wuxuu yidhi, ninkiibaa wuxuu yidhi calaa afqara minii, ooma qof aniga iga sii liita ayaaba jira miya yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, anaaba ugu baahi badanba, miskiinka wax ku baxayaanba waa anigaba, nin aniga iga daran magaaladaba madiinaba ma ku sugna. Fawallahi, ilahay baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labadeeda daan, labada daan ama labada daamooda waxa weeyaan ay leedahay Madiine, yuriidu alxaratayn, wuxuu u jeedaa labada xaafadood ee alxarataan. Madiine waxaa la odhan jiray xarataan, oo waa laba xaafadood oo dhagxan ba marka waxa weyaan yaallay kulkulul. Marka dhagxantaas ama dhagxan midmadow oo waxa weye qoraxdii say ugu dhacaysay waxa weeyaan midabku isbedelay, xarataan baa la ydhahdaa. Marka labada daamood ee Madiina kuma sugna buu yihi ahlu beytin, xaafad, afqaru min ahli beyti, ehelkayga ka baahi badan. Anaa ugu baahi badan Madiine, aniga qof iga baahi badan oo maanta waxa weye miskiin maba joogaba. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu waa qoslay sala allahu alay slam, xataa badat anyaabuh, ilaa nabiga micihiisi ay muuqdeen sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Uma qaal, nabigu wuxuu yihi acimhu ahlak, orodoo ehelkaaga quudi, ehelkaaga wax sii buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Alxaratu ardun tarkabuha xijaaratun suud, xaradu waa dhulka dhagxanta madmadow leh ayaa la dhahaa alxara. Marka alxarataan Madiinu waxay ka koobnayd labadaa xaro ama labadaa dhagxan ee madmadow, labadaa maalan daamoodee dhagxantaas ay taallo ayay u dhexaysay Madiina. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa kafaaratu mujaamici fii nahaari Ramadaan, haddii nini maalin Ramadaan ay ka xumaato oo ehelkiisii uu u tago au u galmoodo isagoo sooman, xaaladda noocaas horta qofkaasi wuxuu ku dhacay dembi aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Wuxuu ku dhacay faaxishatun min alfawaaxish almuhlika, faaxisho iyo xumaan ka mida dunuubta wax halaaga. Min ajli hada waxaynu ka fahmaynaa su-aasha yaa rasuula Allahi halagtu, rasuulka ilah waan halaagsamay. Riwaayaadka qaar waxaa ku sugan iyo axaadiidta qaar halagtu wa ahlagtu, anna waan halaagsamay rasuulka ilaahayow, anna waan halaagsamay, waxna waan halaagay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi alayh salatu wasalaam maxaa kugu dhacay? Riwaayaadka qaar waxaa ku sugan isaga oo waxa weeyaan jidhkiisa garaacaya oo waxa weeyaan yacni isku dayaya inuu naftiisa uu dhibo xanuunka uu dareemaya darteed iyo dembiga xun ee uu sameeyey ee uu dareemayo.
Markuu nabiga weyme alayh salatu wasalaam wuxuu ku uri, rasuulka ilahi, ehelkaygii baan u tegey maalin Ramadaan. Nabigu sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam, maadaama ninkan uu yahay taa'ib toobad keenay oo dembigiina ka xumaaday, haddana doonaya in wixii sharcigu uu faro in uu ku dhaqaaqo, nabigu calayh salaatu wasalaam ma canaanan mana maagin. Macnaa wuxuu ku dhacay tay dembi kabiiro oo min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ah. Haddana waxaa ku sugan maxay? Manhaj addacwa ila Allahi subxana wa tacala. Waa dariiqo ay tahay ducaadda Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa dadka uu ugu yeedhaya ama ugu baaqaya in ay xasuusnaadaan. Culimada, mashaayikhda, ducaadda, khutabada khudbadeeya, dadka khayrka dadka u sheegaya, inay ogaadaan wax u sheega dadka wax loo sheegaya, wacdiga laftigiisu inuu leeyahay daliilo iyo waddo gaaro wax wey la maro. Iminka ninkani maadaama uu yahay taa'ib toobad keenay, maadaama uu yahay qof soo murugooday, maadaama uu yahay qofkaa naftiisa maanta canaananaya, maadaama uu yahay rasuulka ilahi ninka u yimi alayh salaatu wasalaam arrintii dhacdada u sheegay, nabigu alayh salatu wasalaam ma maagin, mana waxa weeya nabigu ka xanaaqin sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu nabigu u sheegay xukunka Ilaahi subxaana wa tacaala. Sida awgeed qofku marka macaasida uu ku dhex jiro, hadalka aad kula hadlayso iyo markuu macaasidii dembiga intuu ka soo dhex baxo oo uu ku yimaado isagoo doonaya inaad badbaadiso, waa laba xaaladood oo kala duwan, waxaana lagula kala hadlaya laba hadal oo kala duwan. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu sheegay xadka, waxaa nabigu u sheegay kafaarada. Kafaarada sharciga jirta baa nabigu u sheegay alayh salatu wasalaam. Kafaaradaas waxay ka koobantahay saddex qodob. Qodobka koowaad, hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, addoon aada xorayso. Sharcigeenu wuu baneeyey addoonsiga. Cidda la addoonsanaya se waa iyo waa cidda gaalka xarbiga ah ee dagaalka aynu ku wada jirno ee daalimka ah ee muslimiinta gumaadaya, kaasaa la addoonsan karaa. U fiirso, maaha cid walba in waxwey la addoonsado. Kaa laftigiisa marka hadhow la addoonsado, sharcigeenu wuxuu inoo baneeyey waddooyin fara badan buu sharciyey oo lagu sii dayn karo oo qofka xorriyaddiisa uu ku heli karo. Kafaaraadka sharciga ku jira ee toddobada ah, toddobada kafaaro mid kastaba waxaa ku jira maxay? Iyadoo waxa weeyaan ama haalibkooda iyo badankooda waxaa ku jira maxay? Cidqu raqaba, iyadoo qoor la xoraynayo. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu ku yuri, ma helaysaa addoon aad xorayso? May buu. Haddaba 2 bilood ma soomi kartaa oo mutataabico sanka isku haya? May buu. Haddaba 60 miskiinoo keliya quudi. Maba haya buu rasuulka waxaan wax ku quudiyaba. Waa iska aamusay nabigu alayh salatu wasalaam. Nabiga alayh salatu wasalaam waxaa loo keenay saladaa timirtu ay ku jirta baa nabiga loo keenay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Markaasaa nabigu wuxu uhi, ayna saa'il? Ninkii su-aashii weydiinay may, orodoo qaado 60kii miskiin sii. Rasuulka Ilaahay, qof iga baahi badan, miskiin iga baahi badan oo Madiino ku sugan maba jiraba ui. Anaa u baahi badan rasuulka, aan iska cuno anugu, aniga iska kaysi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa qoslay, waa dhoola caddeeyey, wuxuu yihi, atcimhu ahlak, ehelkaaga haddaba sii. Culimadu waxay isweydiiyeen, ehelkaaga sii ma waxaa looga jeedaa kafaaradii qofku inuu dib u cunayo, mise waxaa looga jeedaa in waxa weeyaan nabigu leeyahy alayhi salatu wasalaam kaa dhici maysa, orod oo haddaba tanna adigu qaado, ta kalena marka ay kuu suurto gashay aad hesho iska bixi. Culimmadu waxay u badan yihiin in tan ay tahay sadaqad caadiyo nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin marka ay ku soo gasho ee 60 miskiin aad quudin karto ee aad wax siin karto, xaaladda noocaasa miskiinka wax sii oo wax weeyaan kafaaradu iska bixi. Laakiin hadda tan inay iska tahay sadaqad gaaro nabigu alayhi salatu wasalaam uu siiyey ayaa ay u badan yihiin culimadu. Waxaa ku sugan naxariista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ninkii soo galay isaga oo dhibaataysan, isagoo le halagtu, waan halaagsamay rasuulka Ilaahayow, waaban halaagsamayba, waxbaan halaagay, dembi baan ku dhacay, ee ilmeynayey ee aadkii aadka u murugaysnaa, wuxuu halkaa ka baxay kadanka isagoo qoslaya oo faraxsan, oo weliba inta loo sheegay waxa kafaaradiisu ay noqonayso weliba lagu daray sadaqad iyo sako iyo khayr iyo wanaag ehelkiisi wax weeyaan u geenayo. Waxaa ku sugan nabigeenu alayh salatu wasalaam akhlaaqda wanaagsan ee uu ku sifaysnaa. Waxaa kaloo ku sugan jimaaca ama galmada qofkuu ku dhaco maalinka Ramadaan siduu u yahay dembi aad iyo aad u weyn, isagoo qofku sooman inuu ehelkiisa u tago dembi aad iyo aad u weyn inay tahay ayaa ku sugan. Kafaaradu marka hawsha noocaasi haddii ay dhacdo, kafaarada ma ninkun baa laga doonayaa oo gabadha laga dooni maayo, mise labadaba waa laga wada doonaya laakiin isku hal kafaaro ayay bixinayaan, mise gabadha waxbaba laga dooni maayaba? Waa saddex qowl. Qowl wuxuu odhanaya gabadha waxba laga dooni maayo, mid kale wuxuu leeyahay maya, labadaba isku hal kafaaro ayaa ku wada fulan. Midna wuxuu leeyahay maya, laba kafaaro, isaguna kafaaro gaaruu bixinaya, iyaduna kafaaro gaara bay bixinaysa. Saddexda qowl waxay ku jira madhabka Shaaficiga. Hawshan waa hawl khatara weeye sheekh, laa tasaluuni can araajix iyo weydiina qowlka raajixa, laakiin hawshan waa hawl khatara. Haddii hawsha noocaasi haddii ay dhacdo, waa dembi aad iyo aad u culus oo min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ka mida.
Oo khatar ah oo ay tahay qofku waxa weeyaan in uu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka kafaarada noocaas ah. Yaa sheekh, ma maqlayo? Waanigii sheegay cidqu raqaba, addoonka iyo addoonta, lab iyo dhadig labaduba maxay way soo gelayaan kafaarada. Waxa lagu bixin karo ninna waa lagu bixin karaa, gabadhna raqabaa leeyahay. Raqabadu waa maxay? Waa nin iyo gabadh kuu doona waa noqdo, addoon ama addoon kuu doonaa noqdo. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka oo lagala baxaya kafaaradan inay tahay kafaaratun murataba, kafaaro tartiibsan inay tahay. Marka ugu horeysa qofku inuu waxa weeyaan addoon ama qoor uu xoray, qoor iska dheh si addoon iyo addoon labaduba ay soo gasho, inuu qoor xoreeyo. Haddii uu waayo wuxuu ku xigsiinayaa soonka. Sheekhii la odhan jiray Yaxya ibn Yaxya Alleythi, yaa xasuusta? Man yatadakar Yaxya ibn Yaxya Alleythi? Ya saaxibu Imaam Malik, soo maha? Waa ninka Muwataa ka warinaya alimaam Malik. Wuxuu ahaan jiray nin qaadiyo oo sheekha. Marka waqtigii uu sheekhu noolaaba waxaa timi hawl baa dhacday noocaas. Nin amiira oo ka mida umarada muslimiinta ah ayaa wuxuu ku dhacay hawsha noocan ah. Ehelkiisiibuu ku dhacay maalin Ramadaan, culimadiibuu u yimi, warniya maxaan sameeyaa? Sheekha Yaxya ibnu Yaxya Alleythi oo ardaygii Maalik ibn Anas ah oo kitaabka Muwataa ninka ka warinaya Imaam Maalik ah ayaa wuxuu yidhi, amiirkii buu la hadlay, markaasuu waxaa ku saaran soon 2 bilood oo sanka isku hayaad soomaysa. Nuqdadaas waa maxay? Waa qodobkii labaad weeyaan, waa lambar tuugii weeyaan. Lambar wanku muxuu ahaa? Inuu wax xoreeyo dee, soo maaha? Lambar tuugu muxuu ahaa? In uu soomo. Sidaa intuu eegay Yaxya ibn Yaxya Leythi wuxuu yidhi, wallaahi ninkaa haddii waxa weeyaan lagu idhaahdo waxbaa aad xoreynaysa, dee wadna addooma iska hayadde, 100 addooma meel halkana maanta ugu xaraysan, 100 baa u xaraysan, 100. Marka maxaa tiri? Waxbaa la xoreynaya, haa, Ilaahay darti xabad baan sii daayay. Berrina wuu ku dhacaya mid kale, haddana mid labaad uu sii daynaya, haddana maalin saddexaad mid saddexaad uu sii daynaya. Marka wuxuu yidhi Yaxya ibn Yaxya Leythi, war waxaan ka fakeray ninkan haddii hawsha lagu yidhaahdo waxa weeyaan qoor ama addoon baad Ilahay dartii aad u xoreynaysaa, una dabeedna kafaaradii dembigii Ilahay waa kaa dhaafayaaba, wixiiba inuu hadhow u arko wax yar iska fududba. Ninka ku adkee, masaad ugu adkeynaysaa 60 maalmood oo soona oo isugu bixisa oo mutataabica oo istaba jooga, oo haddaad maalin u dhaxaysiiso adigoo bilaa cudurdaara ama aan xanuunsanaynin dib aad u soo bilaabayso ayaa ku saaran. Ka warrama, ish ra'yukum? Fatwadaas rag badan baa la dhacay baan filaya, soo maa? Hadihi alfatwa mukhaalifatun lilxadiid, naskay khilaafsantay, daliilkay khilaafsantay. Culimmadu aad bay ugu inkireen hawsha noocaasa. Yaxya ibnu Yaxya Alleythi culimmadu way ku qabsadeen. Waxaa la yidhi sharciga Ilahi subxana wa tacala qofku inuu ka gudbo ama ka tallaabo ma aha. War ninkan laftigiisa nin aban noqdo xoola, waxa weeyaan xoola haysto oo maalqabeena aban noqdo, marka maalin walba intuu dembi ku dhaco haddana xabad uu fasaxo, maalin walba xabad uu fasaxo, maalin walba xabad uu fasaxo, waxaa laga yaabaa lacalahu yadakaru aw yakhsha, marka dambe inuu Ilahay ka xishoodo isa waryaha, war miyaad waxa weeyaan aanad wax isku falaynin oo ninkaagan maalin walba dembiga noocaasa waxa weeyaan. Laakiin haddii sharciga aynu ka tallowno oo laga gudbo oo caqligeena aynu kaga shaqaysino caqliga, naska marnaba qofku inuu ka gudbo ama uu ka tallaabo maaha. Xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, sidaa nabigu alayhi salatu wasalaam uu sheegay, xukumkaasaa lagu dabaqaya, ama qofku ha noqdo caalim ama ha noqdo amiir ama ha noqdo qof maalqabeena ama ha noqdo mid addooma haysta ama ha noqdo mid yar, mid weyn, kuu doono ha noqdo. Fatwadaa culimmadu aad iyo aad bay ugu qabsadeen Yaxya ibnu Yaxya Leythi, waxaanay tilmaameen inay tahay maslaxad sharcigu aanu tixgelin oo aanu danaynin oo aanu eegin inuu wax weeyaan sheekhaasi uu jalleecsaday, taasna ay tahay qalad. Baabu sawmi fi safari wagayrihi, wuxuu baab u yahay qofku isagoo musaafira ma soomayaa mise ma soomayo, wagayrihi iyo masaa'il kale oo tiro badanba. Can Caaishata radi allahu canha ana Xamsata bna Camrin Alaslamiy radi allahu canhu qaala linabiyi sala allahu aleyh wasalam, saxaabiga Xamsata bn Camr nabiga wuxuu ku yidhi: a asuumu fi safar, rasuulka ilahi anigoo sooman, anigoo a asuumu fi safar, rasuulka ilahi anigoo musaafira ma soomaa, ma soomi karaa? Wa kaana kaiira siyaam, wuxuu ahaa nin soonkiisuu badan yahay. Qaala wuxuu yidhi: in shi'ta fasum. Nabigu wuxuu ku yidhi alayh salatu wasalaam, haddaad doonto soon, wa in shi'ta haddaad doontona fa aftir, iska aafur. Israacino afarta xadiid ama shanta xadiis ee ku soo arooray masalada. Can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala: kuna nusaafiru maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Anas wuxuu yihi nabigaanu la safri jirnay, falam yacib isaa'imu, ma ceebayn ama ma ceebsan oo ma dhaleeceen asaa'imu kii soomanaa cala almuftiri kii aafuray, wala almuftiru kii aafurayna ma dhaleeceen oo ma ceebsan cala saa'imi kii soomanaa. Yacni waa la ismagangeliyey oo nin walba kii soomanaana waa soomanaa, kii waxa weeyaan aafurnaana waa aafurnaa. Cid waxa weeyaan Yani la iskuma mashquulinoo kii soomanaa ma odhan kan kale maxaad u afuri weyd, kii afurana ma odhan maxaad u soomi weyday, kan kale kuma odhan. Marka hawshu inay bannaan tahay qofku safarka dhexdiisa uu ku soomi karo uuna ku afuri karo ayaa ku sugan. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال wuxu uhi kharajna maca rasuuli llahi sala allahu alay slam fi shahri Ramadaan, bil Ramadaan baan nabiga la baxnay, fii xarin shadiidin, iyadoo kulku uu daran yahay, xataa ilamaa iyo kulku siduu u darnaa, in kaana axaduna, ay inahu, intani waa mukhafafatu min athaqiila, in kaana axaduna midkaayo wuxuu ahaa la yadacu yadahu mid gacantiisa saara calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu saari jiray, min shiddati alxari, sida kulku uu daran yahay. Wamaa fiinaa saa'imun, mid soomanna naguma jiro, ilaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi mooyaane, wa Cabdullahi bnu Rawaaxa radia allahu canhu. Xadiidkanna waxaa ku sugan in waxa weeyaan safar intay u baxeen weliba kulku aad iyo aad u darnaa, safarkaa saxaabada badankoodu ama saxaabada dhammaantood ay aafurnaayeen, Cabdullahi bnu Rawaaxa iyo rasuulka mooyaane calayhi salaatu wasalaam. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، nabigu عليه الصلاة wasalaam safar ayuu ku jiray. Safarkaasi ama waa safarkii fatxiga fi safrat lfatxi Maka lagu furtay, aw ghaswatu Tabuuk, ama waa ghaswadii Tabuuk weeyaan. Marka inuu ahaa fatxu Maka, Maka in waxa weeyaan furashadii la furtay Maka inuu ahaa waxay ku sugan tahay Tirmidi, fi jaamic Tirmidi. Inuu ahaa ghaswatu Tabuukna Imaam Shaafici baa soo wariyey, rawahu Imaam Shaafici, oo wuxuu fi safarin ay fi ghaswati Tabuuk ayaa xadiiska uu soo wariyey uu ka dhigay. Labadaa safar cala kulli xaal midkood buu ahaa, ama fatxu Maka ama ghaswatu Tabuuk. Fara'aa nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam zixaaman, meel wax weeyaan cidhiidhiga oo dadku ku xoomeen ayuu arkay. Wa rajulan iyo nin qad dullila calayhi la hadheeyey, nin la hadheeyey buu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam aad u dhibaataysan. Faqaala nabigu wuxuu yihi maa haada, maxaa dhacay, ninkani muxuu ahaa? Qaaluu waxay dhahay saa'imun, wuu sooman yahi. Qaala nabigu wuxuu yhi calayhi salaatu wasalaam laysa min albiri, samafalka wanaagga badan kama mid aha, alsawmu fi safar, in safarka dhexdiisa qofku ku soomo, ee waxa wanaagsan qofku inuu aafuro. Walimuslimin, xadiidka Muslim uu soo wariyey, Nasaa'i baa saxsane, linasaa'iy weeyaane, calaykum biruksati illahi alatii rakhasa lakum. Calaykum waxaad ku dhegtaan ama waxaad qaadataan dheh, biruksati illaahi, bannaynta Ilaahay wax idiin banneeyey qaata oo iska aafura, allatii rakhasa lakum, ruksada Ilahay uu idiin ruqseeyey, bannaynta Ilaahay idiin banneeyey iska qaata oo asoomina safarka dhexdiisa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga ayaanu la soconnay, fi safari, annagoo safar ku jirna, ima Tabuuk wa ima fatxu Maka, labada mid buu ahaa. Famina asaa'imu, waxaa nagu jiray mid sooman, wa mina almuftiru, waxaa nagu jiray mid aafuran oo waxa weeyaan aafuray oo aan soomin. Qaala fanazalnaa manzilan, meel baanu ku degnay buu uhi, fii yowmin xaarin, maalin kulul, wa akharunaa dillan, ninka nuugu harka badani saaxibu lkisaa'i, ninka go'a sita uu yahay, ninka go'a sita alla harweyn buu ninkaas waxa weeyaan yani uu helay. Yani waa yani waxa laga warramaya hawshu siday u darnayd iyo kulku sida uu darnaa iyo wax la harsadaa sida aanu u jirin. Wa akharunaa dillan, waxaa noogu hadh badnaa saaxibu lkisaa'i, ninka go'a sita ayaa go'iisaasu ku harsanaya. Fa minaa waxaa naga mida man yattaqi shamsa, mid qoraxda iska xigsiiya, biyadihi, gacantiisa, oo qoraxda waxa uu isaga dhigaabaa waa gacantiisa. Qaala fasaqata suwaab, wuxuu yihi saxaabigii waxaa daatay dadkii soomanaabaa daatay, awood darradii iyo tusaale ahaan maalan yani soonka dartiisa ayay u daateen iyo kulkii jirayba. Wa qaama almuftiruuna, kuwii aafurnaana, dadkii aafurnaana way kaceenoo dadkii soomanaa ee tusaale ahaan masaakiintahay meesha ku daatay bay u shaqeeyeen. Fadarabuu, waxay dhiseen alabniya, dhismooyin, yani waxaa loo jeedaa teendhooyin dadku ay galaan oo ay ku nastaan bay dhiseen. Wasaqawu rikaaba dheh, wasaqawu rikaaba, waxay waraabiyeen arrikaaba, dadkii socdaalka ah, dadkii meeshii marayey bay waraabiyeen oy biyo ka dhargiyeen oo ay u shaqeeyeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markaasaa rasuulku wuxuu yihi dahaba almuftiruuna alyawma biljri, dahaba waxay la tageen almuftiruuna dadkii aafurnaa, alyawma maanta waxay la tageen biljri, ajarkii maanta dadkaasaa qaatay baa nabigu yuri sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Masalada halkan sheekhu uu kaga warramayo shantan xadiis ay ku saabsan yihiin qofka musaafirka ah ee safarka ku jiraa ma soomi karaa mise wuu aafuraya? Asal waxa u ah aayadda Qur-aanka ku jirta ee tilmaamaysa, akhriya aayadda, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Bal aynu fiirsano aayadda. Faman kaana minkum mariidan, qof kastoo idinka idinka mida oo xanuunsanaya, taasi hadda inaga inama khusayso, aw calaa safarin, ama safar saaran oo safar ku jira, hee Faciddatun waxaa saaran, ay facalayhi waxaa saaran ciddatun maalmo ama tiro inuu tirsado min ayaamin ukhar, maalmo kale ah. Marka xadiidku waxaan u jeeda aayadda, culimada qaar waxay idhaahdeen qofku hadduuba musaafir noqdaba oo safarba qofku uu yidhahdo safar baan galayba, maalmihii soonkiisu waaba isbedelayaanba. Bisha Ramadaan xataa hadduu soomo ka ansixi mayso, waayo Ilahay wuxuu uhi faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuuba tirsanayaaba, Ramadaan maba tirsanayaba ninkaas intaa safarka uu ku jiro, maalmahaas shanta cishe safarka uu ku jiro ma tirsanayaba, wuxuu tirsanaya ama afarta cishe safarka uu ku jiro wuxuu tirsanaya waxa weeyaan waa maalmo kale. Tafsiirka noocaasa, madhabka noocaasa waxaa ku tagtay aldaahiriya, kooxda la yidhaahdo ama culimada madhabka la yidhahdo aldaahiriya ee ku dhega daahirka lafdiga. Culamada kale ee muslimiinta ee afarta madhab ka kooban, hadday tahay alxanafiya walmaalikiya walshaaficiya walxanaabila, dhammaantood waxay ku tageen qofka musaafirka ah inay u bannaan tahay inuu soomo, aanay u bannaan tahay inuu aafuro, labada kuu sameeyana isagu uu u khiyaariyo door leeyahay. Amaa nabigu markuu diiday calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka tilmaamaya, laysa min albiri asawmu fi safar, ma wanaagsana qofku safarka inuu ku soomo, waa xaaladda qofka ay dhibayso soonka uu ku soomayo safarka, sida ninkaa la hadheeyey oo kale, ninkaa dhacay ee la hadheeyey, ninkaas dee waxa weye waxaa soo gaadhay waxa weye dhibaato. Xaaladda markaa qofku aanu xamili karin soonkii, xaaladda noocaas waxa la odhanaya qofka waxaa u fiican qofkaas inuu wax weeyaan uu aafuro. Hadduu ku dhib mudanayo dhibaato aad iyo aad u daranna, waxaa la odhanayaaba adiga kuma bannaana inaad adigu maxay aad soontay, adigu iska aafur, maalmo kale wax weeye qalleen. Marka laakiin qofku hadduu soomo soonkiisii waa ka ansaxaya. Aayaddana waxaa loo soo qadarayaabaa jumhuurka culammadu ay ku tageen fa aftara, faman kaana minkum mariidan, qofka idinka idinka mida xanuunsanaya, aw calaa safarin ama safarka ku jira ee fa aftara aafuray, faciddatun facalayhi ciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale ayuu tirsanaya. Haddii fa aftara meesha aad ka saarto, waxay taasi noqonaysaa inuu u noqdo daliil madhabka daahiriyada ee hore aynu soo sheegnay. Ku fogaan mayno madaahibta iyo adilada iyo waxyaalaha ay kala daliishteen. Calaa kulli xaal, qofka musaafirka waxaa u bannaan inuu soomo, waxaana u bannaan inuu aafuro. Afdalka u wanaagsanna isaga ayaa eegaya. Haddii soonku aanu dhib aanu ku lahayn, inuu soomo ayaa u fiican oo fadli badan, waayo qalluhu waa adagyahay, qalluhu hadhow qofka waa uu ku adkaan karaa. Marka inuu qofku hadda iska sii soomo ayaa u fiican haddii qofku uu kari karo. Waana sida nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdullahi bni Rawaxa markay keligood ay soomanaayeen. Xaaladda laakiin qofku uu ku dhib mudanaayo waa inuu aafuraa. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana yakuunu calaya sawmu min Ramadaan, waxaa la igu lahaan jiray soon Ramadaana. Kaana yakuunu calaya sawmu min Ramadaan, waxaa dhici jirtay in soon Ramadaan la igu yeesho. Famaa astatiicu, maan kari karaynin, an aqdiya, inaan qalleeyo, ila fi Shacbaana, Shacbaan mooyaane. Xadiidka waxaa ku sugan qofka bisha Ramadaan aafura, cudurdaar darteedna u aafura, waxaa u bannaan inuu soo qalleeyo ilaa Ramadaanta kale inta la gaarayo. Intaan Ramadaanta kale aan la gaarin, inta ka soo horeysoo dhan qofkaasi wuu soomi karaa, soonkii waa qallayn karaa. Laakiin xaaladda qofku uu tusaale ahaan qofkaasi uu aafuro, waxa uu u aafurayna ay tahay cudurdaar la'aan, xaaladda noocaas culamadu waxay idhahdeen waxaa waajiba in fawr iyo si deg deg badan qofkaasi markiiba uu soo qalleeyo soonkii waxa weye bisha Ramadaan. Oo maalin buu qof aafura, wuxuu ku aafuray cudurdaar la'aan, waxaa waajiba maalinka sidaa loo ciido maalinka ku xiga qofku inuu soo qalleeyo ayaa waajiba. Maalin kastoo qofku uu dib u sii dhigo soonkaa uu iska aafuray isagoo bilaa cudurdaara, dembi baa u sii kordhaya, walciyaadu billahi caza wajal, maalin kastoo dib u sii dhigo. Laakiin qofkii la cudurdaar ama xanuustay ama safar galay ama gabadhii tusaale ahaan ay ka jabtay tusaale ahaan, waxaa u bannaan Ramadaanta kale unbay iska ilaalinaysaa. Ramadaanta kale in ay kugu soo gasho iska ilaali adigoo weli aan soo qallayn. Ayib, hadday soo gasho ka warrama, muxuu samaynayaa? Haddii ay soo gasho Ramadaanta dhexdeedii, ma tii hore ayaa lasoo qallaynaya mise tan baa la soomaya? Tan baa la soomaya. Ta kalena waxa lasoo qallaynaya goorma? Markay Ramadaan baxdo. Maxaana la raacinayaa siday u badayeen ahlulcilmigu in yar oo sadaqada. Waxay ku leeyihin haddii Ramadaanta kale ay soo gasho adigoo weli aan qallaynin soonkii lagugu lahaa, in sadaqada muddun min tacaam, waxa weeyaan in waxa weeyaan wuxuunbaa qofku la baxaya uu baxsanaya. Wahada nasa calayhi Shaaficiyadu waa ku tageen, aimada xadiidkan waxaa ku tegay alimaam Albukhaari fi saxiixihi. Ayib.
وعن caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi qaala wuxu uhi: man maata, qofkii dhinta, calayhi siyaamun, iyadoo soon lagu leeyahay, saama canhu weliyuhu, weligiisa ayaa ka soomaya. Wa akhrajahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud waa soo saaray. Wa qaala, waxaanu yihi: hada fi nadri, qodobkan wuxuu ku saabsan yahay buu yihi nadarka ayuu ku saabsan yahay, wahuwa qowlu Axmed ibni Xambal, waana madhabka uu ku tegay Axmed ibni Xambal raxmat ullahi caleyh. Qofkii dhinta iyada oo soon lagu leeyahay, qofkii dhinta iyada oo soon lagu leeyahay, waa laba xaalo mid un weeyaan. Ma qofkaasi inuu dhinto iyada oo soonkaa lagu leeyahay, soonkaasi tusaalaan bishii Ramadaan buu ahaa, qofkaasi waa xanuunsanayey, bishii Shawaal ee soonfur oo dhanna waa xanuunsanayay qofkaasi, Shawaal dhammaadkeediibu qofkaasi uu dhintay, intaasoo dhanna xanuun buu qofkaasi ku jiray. Qofka noocaasa ma laga soomayaa? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya, waxba laga soomi maayo. Waayo dee qofkani iyadu isagoo cudurdaar haysta buu dhintayba, isagoo cudurdaar haysta oo weli aan jaanisba u helinba waqti uu ku cibaadaysto, cibaadadii ay u suurto gasho, daaqa iyo awoodba uma helinba. Ilahina wuxu uhi: fattaqu llaha ma istatactum. Xaaladda labaad waa xaalad qofkii bishii Ramadaan, tusaalehaan bishii Ramadaan dhan waa xanuunsanayay, cudurdaar buu waxa weeyaan qofkaasi uu haystay, 5 bilood oo ka dambeysay baa caafimaad buu haystay, Ilahay subxana wa tacala waa shaafiyey, caafimaad buu helay, kaale arag, waa shaqaysanayey. Mowtulghafla ku soo booday ama waaba xanuustay in yaroo dadna waaba la aasayba, saasuu ku dhintay raxmatullaahi caleyh, Ilahay u naxariisto iyo dhammaanteenba. Xaaladda noocaasa qofku uu waqti u helay uu soomi karo ee aanu soomin oo aanu soo qallaynin, ila ruksuu haystaa qofku, way u bannaantaha ilaa Ramadaanta kale inta laga gaarayo qofka way u bannaantahay inuu qofkaasi uu qalleeyo. Xaaladda noocaasabaa ahlulcilmigu raxmatullahi caleyh, horta xaaladda noocaasabaa xadiiskan uu ku saabsan yahay. Xadiidkan man maata wa calayhi siyaamun, qofka dhintay iyadoo soon lagu leeyahay, saama canhu weliyuhu, waa soonka qofku cudurdaar inta qofku uu ku aafuro, marka dambena qofku waqti iyo jaanis uu u helo uu ku qallayn karo ee aanu qallaynin. Xaaladdaas horta xadiisku ku saabsan yahay. Xaaladda labaadna uu ku saabsan yahay xaaladda nadarka, soonkii qofku isagu au isa saaray ee qofku isku waajibiyey ee Ilaahay qofka aanu saarin, ee qofku intuu sidaa isu eega uri: Ilaahay xanuunka haddaad iga kiciso aniga xanuunsanayo 10 maalmood baan Ilaahay uu kuu soomaya, ayaa intaasaa iga nadara. Wixii qofku uu ku nadro waa waajib qofku isagu isa saaray oo Ilaahay aanu saarine, kaasna qofka waa wax weeyaan wuu khuseeya xadiidku oo waa laga soomaya siduu tilmaamayo. Wa akhrajahu Abu Daawuud wa qaala hada fi nadri, hadalka Abu Daawuud, wa huwa qowlu Axmed bni Xambal. Haddaba masaladani labada xaaladood hadda aynu sheegnay, qofka waxa weeye dhintay ee waqtiga laakiin uu helay uu soo qallayn karo ee aan soo qallaynin, iyo xaaladda nadarka, qofka ma laga soomayaa mise waxaa laga bixinayaa un waxa weeya kafaaro? Mas'alada noocaasa culimadu raxmatullahi calayhim way ku kala tageen. Naska xadiidkan man maata calayhi siyaamu saama canhu waliyuhu waxaa qaatay alimaam Axmed Ibnu Xanbal, Axmed sidiisa ayuu qaatay. Imaamu Shaaficina qowlkiisii qadiimka ahaa, qowlkii qadiimka ahaa Imaamu Shaafici isna wuxuu ahaa sida oo qofka dhinta iyada oo soon lagu leeyahay, soonkaana aan soo qallaynin, waqtiyo jaanisna uu u helay uu ku soo qalleeyo laakiin aan soo qallaynin, in laga soomayo, waa madhabka Imaamu Shaafici ee qadiimka ahaa, waana madhab Imaam Axmed ibn Xambal baa qaba. Qowlka jadiidkee Shaafici uu qabo ee cusub ee dambeeyey waxa uu tilmaamaya raashin baa laga bixinaya, waana sida culamadu ay u badan yihin. Maalik, Imaam Maalik wuxuu le raashin baa laga bixinaya, Abu Xaniifa wuxuu le raashin baa laga bixinaya, wahaakada. Marka calaa kulli xaal Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh isagu aad buu xadiidka u ayidaa, waxaanu tilmaamaa haddii xadiiska nabiga uu ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam qofka waa in laga soomaa, saasaana xoog badan uu doortay alimaam Nawawi raxmatullahi caleyh. Xadiidkana sidaas ayaa qofku ugu camal falaya. Haddaba cidda qofka ka soomaysaa waa iyo waxaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam qofkaas soonka lagu leeyahay qof weli u ah oo u dhow oo qaraabo ah ayaa ka soomayay baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, ama u soomaya. Lama sheegin cidda uu yahay. Cid kasta oo qaraaba ah, ubadkiisa wax weeyaan ka soomi kara, walaaladii baa ka soomaya, ka soomi kara, adeeradii baa ka soomi kara, ilma adeeradii, waa la kala qaybsan karaa. War 30 maalmood soo maaha, 30 nin baa loo kala qaybanaya, maalinba nin baa soomaya, halkii maalinba nin baa la saaraya, la odhanaya adigu soom, dhib ma laha, laa ba's. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، nin baa nabiga u yimi, faqaala wuxuu ya rasuul Allah, rasuulka ilaahu, ina ummii hooyaday maatat, waxay dhimatay, wa calayha sawmu shahri, iyadoo bil soonkeed lagu leeyahay bay hooyaday dhimatay. Afa aqdiihi canha, rasuulka ilaahay ow ma ka qalleeyaa oo yacni soonkii lagu lahaa bisha qalladeedii anigu ma ka soomaa? Faqaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: low kaana calaa ummika daynun, haddii hooyadaa dayn xoolo bani aadam lagu lahaan lahaa, dayn bani aadam ama xaq bani aadam, akunta qaadiyahu canha, Ma ka gudi lahayd xaqa aadamiga oo xoolaha ama qarashka yaray lagu leeyay, ma ka bixin lahayd? Qaala nacam, haa rasuulka ilaahayow. Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, fadaynu llahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahay baa hodoba mudnaanshiya badan in la gudo ee ka soon hooyada, ayuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Saxaabigan waxuu tilmaamayaa waa nin nabiga u yimi alayhi salaatu wasalaam, hooyaday bil baa lagu leeyay soon, bishaa soonkaa rasuulka ilahay baa lagu leeyay, maxaan sameeya? Nabigu ka soon buu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Sida hooyada haddii deyn maanta lagu lahaan lahaa bani aadam maanta aad uga bixin lahayd, dee wixii soona lagu leeyahayna waa inaad adigu aad ka bixisaa. Xadiiska kale isna wuxuu tilmaamaya gabadh noocaas ay ku dhacdo nabiga u timi. Wa fii riwaayatin jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, gabadh baa nabiga u timi, faqaalat waxay tihi, yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, ina ummii maatat, hooyaday way dhimatay, wa calayha sawmu nadrin, soon nadara ayaa lagu leeyahay, afa asuumu canha, ma ka soomaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ara'ayti, yani akhbiriinii, waxay la macno tahay akhbiriinii, waxaad iga warantaa, low kaana calaa ummiki daynun, haddii hooyada dayn lagu lahaan lahaa, faqadaytiihi, oo maanta aad ka bixin lahayd, akaana yu'addii dalika canha, taasi ma ka gudi lahayd hooyada? Qaalat nacam, haa. Qaala nabigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam, fasuumii can ummik, hooyadaa ka soon ayaa nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Can Sahl bni Sacdin Saacidiy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxu uhi, laa yazaalu nnaasu bikhayr, dadku kama suulayaan inay khayr ku sugnaadaan, yacni dadku khayr iyo wanaag bay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, intay dedejinayaan aafurta. Aafurta qofka sooman intuu aafurta dedejinayo khayr iyo wanaag bay ku sugan yihiin baa nabigu yuri alayhi salatu wasalam. Ummadaydu khayr iyo wanaag bay ku sugan yihiin. Marka xadiidkan waxa uu tilmaamaya fadliga ay leedahay in la dedejiyo aafurta. Xadiidka Tirmidiga ku jira waxa uu tilmaamaya min xadiid Anas radi allahu canhu ardaa in nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi, axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitra, addoommadayda waxaan ugu jecelahay cidda ugu degdega badan leh aafurta, yacni cidda aafurta u degdegta ayaan ugu jecelahay addoommadayda. Culimmadu waxay isweydiiyeen maxaa keenay inuu sidaa Ilaahay u jeclaado qofka dhowrka xabe ee timirta ah u degdegaya? Waxay yidhahdeen waayo casuumadda Ilahay buu qofkaas u degdegay. Bani aadam haddii maanta waxa weeyaan, walilaahi almathalu laclaa, Ilahay baa iskale tusaalaha sare. Bani aadam haddii maanta uu ku sharfo, gurigiisa uu kugu yeero, dee wuxuu u jecel yahay qofka markiiba soo ajiiba iyo qofka marba ka yara cagajiida ee marba ma garanaysa, dee wuxuu jecel yahay kaa markiiba soo ajiibaya. Haddaba marka aafurta Ilaahay subxana wa tacaala kuu baneeyey markiiba aad cunto, macnaheedu waxay tahay casuumadda Ilahay baad markiiba aad aqbasho. Sidaasaa markaa jacaylka Ilaahay subxana wa tacala qofku uu ku kasbaday. Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen baa ina jeclaadeen. Xadiidka waxaa ku sugan mucjiza ku sugan mucjizaadka nabiga ka mid alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa khilaafay kooxaha ummadda islaamka ee islaamka ku abtirsada, kooxda shiicada la yidhaahdo. Waxay iyagu qabaan qofku marka uu sooman yahay inaanu markiiba aanu aafurin, la sugo ilaa inta xidiguhu si fiican ay usoo muuqanayaan. Xidiguhu markay si fiican usoo muuqdaan, watashaabakat ilnujuum, oo xidiguhu si fiican ay isu waxa weyaan ay u muuqdaan xidiguhu oo habeen ay noqoto, markaasay aafuraan. Taasina xadiiskan bay khilaafsantah. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi, إذا أقبل الليل من هاهنا, habeenku markuu dhinacan ka soo qaabilo, waxaa loo jeedaa waa wax weeyaan waa halka qoraxdu ay u dhacayso. Wa adbara annahaaru min haahuna, maalinkuna halkan uu ka daba jeediyo, waxaa loo jeedaa waa halka qoraxdu ay ka soo baxayso. Faqad aftara asaa'im, kii soomana wuu aafuray. Yani waxaa loo jeedaa ay faqad dakhala waqtu liftaar, waqtigii aafurku wuu soo galay. Alla aafuro, yaan la sugin ilaa inta wax weeyaan habeenkuu madoobaanayo, ayaa nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال, nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam soonka in la isku daro, la isku xidhiidhiyo oo isugu bixis laga dhigo, bilaa suxuur bilaa aafur. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen, inaka tuwaasil, rasuulka Ilaahay soodiga adiguba soonka isugu bixiskaa sooma. Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inii lastu milakum, anigu idinkoo kale ma ihi, inii uطcamu wa usqaa, waa la i waraabiyaa waana la iquudiyaa. Ucam cuntaa la isiiyaa, wa usqaa waana la i waraabiyaa baa nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada inuu u diiday alwisaal. Wisaalku waa soon isugu bixis ah. Qofkuu soomaya, waqti waxay gaaraysaa aafurta, ma aafurayo, laa biyu cabaya walaa waxbuu cunaya walaa wuxuu cunaya timir walaa ay shay. Suxuurtii bay gaaraysaa, ma suxuuranayo. Maalinkii labaadna sidii buu ku soomaya, maalin saddexaad sidii buu ku soomaya, maalin afaraad sidii buu ku soomaya. Wisaal baa la dhahdaa, alwisaal. Nabigeenu waa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin saxaabada nabigu u diido. Saxaabada wuxuu ku yidhi, ma samayn kartaa? Saxaabada waxay rasuulka Ilaahay adiguba soodigoo sameeya, rasuulka Ilaahay ee wisaalka ama soonka isugu bixiskaa sameeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, innii lastu milakum, idinkoo kale ma ihi, aniga xagga Ilaahay baa quud aan ka helaa.
Quudka ama waxaa looga jeedaa quud xisiya oo la dareemayo oo cuntadan iyo cabitaankan caadiga aynu haysanno oo kale miyaa? Jawaabtu waa maya. Waayo taa hadday noqon lahayd soonka nabiga waa ka jabi lahaa alayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa loo jeedaa Ilaahay baa awood siiye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa waxa weeye lafaqa uu la faqayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ladat lmunaajaa iyo macaansiga nabigeena uu macaansanaya calayhi salaatu wasalaam, lafaqa rabbigii uu la faqaayo subxaanahu wa tacaala ayaa uu kaga maarmay nabigu calayhi salaatu wasalaam cunto iyo cabitaan. Marka horebana nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkeenna lama awood ahayn, oo maalan waxaa ansaxday nabiga calayhi salaatu wasalaam awoodda xagga firaashka ama gogosha loo siiyey 30 nin oo raggeenna ah ama raggeenna oo kale ah in Ilaahay subxana wa tacala nabiga keligii awooddaa 30-ka nin Ilahay subxana wa tacala uu jamciyey. Waxaa ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam in hal habeen nabigu waxa weeyaan xaasaskiisa oo dhan nabigu uu isu mari jiray sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, oo hal mar uu nabigu ka meerin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa awoodii karti aad iyo aad u badan oo ka badan waxa weeyaan ragga waxa weeyaan ee caadiga ah baa Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey nabigeena sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Marka calaa kulli xaal xadiidka waxaa ku sugan xurmatu lwisaal, wisaalku inuu xaaraan yahay. Waxaana xoog badan oo miisaan badan wisaalku inuu yahay min khasaa'is الnabiyi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, wisaalku inuu yahay waxyaalaha nabigeenu uu la gaarka yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana taa ku tusinaya xadiidka Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu ardaa, oo in nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wisaalku uu nabiga u gaar yahay ayaa uu tilmaamay Abu Saciid radi allahu canhu ardaa. Warawaahu Abu Hurayrata wa Caaishatu Anas bin Malik walimuslim. Xadiidka Muslimka ku sugan can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ardaa, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: faayukum araada an yuwaasil, qofka doona ee idinka idinka mida ee doona inuu xidhiidhiyo soonka, falyuwaasil ila asaxar, ilaa iyo suxuurta a xidhiidhiyo. Waana madhabka uu qabo madhab alimaam Axmed ibni Xambal, wa huwa ascad bidaliil, isagaana xoog badan oo ah wisaalka xukunkiisa tafsiil baa ku jira. Wisaalka haddii looga jeedo isugu bixis ilaa iyo suxuurta inuu qofku uu soomanaado, oo suxuurta markay marayso qofku uu suxuurto, oo haddana qofku markaa sidaa uu ku soomo ilaa suxuurta kale, haddana suxuurta markay marayso qofku uu aafuro, haddana maalinka kale sidaa uu isugu daro, taasiyadu waa bannaantu, nebigu waa baneeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiisku waa kan tilmaamaya qofka doonaya soon isugu bixisa ilaa suxuurta ayaa u bannaan. Suxuurta markay marayso qofkaasi a aafuro si uu waxa weeyaan uu suxuurto, maalinka kale qofku uu soomo. Laakiin soon qofku isugu bixisa oo wisaal ah oo qofku aanu kala jarayn, laa suxuur walaa waxa weeyaan aafur midnaba, kaasi nabigeenu u gaariyay calayhi salaatu wasalaam, dadka kalena waa ka xaaraan, mid u bannaanna ma aha. Qowlka miisaanka badan haddii lagu socdo tafsiilka noocaasa waxaa ku tegay alimaam Axmed ibn Xambal raxmat ullahi caleyh raxmatan waasa. Waayo xadiidkan dambe, xadiid Abi Saciid Alkhudri, wuu ku cad yahay in uu bannaan yahay alwisaalu ila asaxr, ilaa suxuurta inuu qofku soonkii uu xidhiidhin karo, waa ku cad yahay xadiiskaas. Ayib, baabu afdal siyaami wagayrihi halkaasaynu ku hakinayna in sha Allah. Jazakum allahu khayran, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.